Markaad hankaaga uu sarreeyo oo qof hankiisa sarreeya aad tahay, tusaale ahaan waxaa rabtaa inaad noqotid mechanical engineering oo nin ama dhakhtar ama waxaa rabtaa siyaasi weyn inaad noqotid, wadadan ma gaari kartid si kastoo hankaaga u weyn yahay haddaadan marka horeba aqoontaada aysan fadhinin. Marka baro cilmiga kiisa waxtarka leh. Hankaaga kuma gaari kartid bilaa cilmi. Hankaaga waxaad ku gaari kartaa cilmiaad ku gaari kartaa. Cilmigiisa kiisa waxtarka leh waxaan kala jeedaa waxay tahay hankaaga wax quseeyo oo wadadaas kuu jeexi karo oo ku raacsin karo. Tusaale ahaan, su-aal waxaad ka macnihi hadal oo runtii muhiim aad ka dhawaajisay oo ahayd galaasyada iyo meelahaas. Waxaad arkaysaa qof jaamacad ka soo baxay waxaa ka saameyn badan marka qof aan jaamacad ka soo baxay, laakiin mar kastaba qofka aanan aqoontiisa fadhin markaas derbiyuu madax ku qaraaca.
Sax sax
Laakiin waxaa jirta wax oo muhiim ah. Aqoonta jaamacadaha ee meelaha lagu barto waa macluumaad waaye. Macluumaadkaasi maskaxdaada markay gasho, hadday noloshaada wax ka bedeli wayso, still cilmiga waxtarkiisa leh Maadan qaadan.
Nuxurkiisa.
Tusaale ahaan, inaad buug qorto maxaa keena? Buug inaad qorto waxaa keeno marka aad macluumaad badan hesho. Markaasaa waxaa ku bilaabmaya inaad wax cusub curiso. Marka macluumaadka buwaagta hadda fiiri, qofka wax akhriska badan qofka kale waa ka duwan yahay. Wuxuu ugu duwan yahay waxay tahay.